أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo Suuratu Nuux ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey suuradda tan, waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nuux. Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkoodii qisadoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey. Hadalladii markaasi nasaaxada heeday oo ugu naseexaynayey qolooyinkaas kufaarta ah iyo waxyaabihii markaasi waxaa weeye markii ay ku adkaadeen oo ay aqbali waayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga dacwooday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka asagoo Alla u sheegaya ayuu wuxuu dhahay qolooyinkaas sawdkayga kor ayaan ugu qaaday, hoosna waan ugu dhigay oo kor iyo hoosaan wuxuu sheegay. Waxaana dhahay rabbigiina ka dhaafid weydiiya oo shirkan ka soo laabta, Ilaahay waa mid dhaafid badan. Madarka aad weyseen iyo abaarta laydinku ridana Ilaahay daruur ayuu idiin keenayaa oo madar badan. Maal ayaa Ilaahay idiin siyaadinayaa iyo wiilal. Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa beerihii idinka ba'ane, beerihii way idin baxayaan, webiyaashii qalalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo ayuu idinku yeelayaa. Hadalkii markaas uu kusii waday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Waxau dhaha haddana Nebiyullaahi Nuux, maa lakum, maxaa idinku dhacow dhahay, laa tarjuuna, xaal aydaan rajaynayna, lilaahi alle waqaaran weynayn. Maa lakum, maxaa lahaantiina ahow dhahay, ayu shayin sabata lakum, maxaa idinku dhacay weeye af Soomaaliga. Laa tarjuuna, xaal aydaan ka cabsanayna, rajahan khowfna waa lagu fasiraa, lilaahi alle waqaaran weynayn. Macnaha waxaa weeye maa lakum laa tata'ammaluuna weeye, maxaad la fikiri la'dihiin waqaarallaahi iyaakum, weynaynta alla idin weyneeyey subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay idiin nicmeeyey, maxaa dhacay ood la fikiri la'dihiin? Waxaana weeye markaad fikirtaan inaad alla rumaysaan weeye subxaanahu wa tacaala. Maadaan marka mubtada weeye, maa lakum labadoodu maa lakum waa mubtada khabar isku yihiin. Macnuhu waxaa weeye ayu shayin sabata lakum, maxaa idinku dhacay weeye. Laa tarjuuna jumladan ahna waa la xaalaynayaa oo lakum kaaftaasaa laga xaalaynayaa. Waqaaran taasna macnaha waxaa weeye tawqiiran min Allaahi lakum weeye, weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin weyneeyey. Macnaha waxaa weeye ayu shayin sabata lakum, maxaa idinku dhacay ood la fikiri la'dihiin Allah subxaanahu wa tacaala sida Alla idiin weyneeyey oo idiin tacdiimiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad oo maaragtay nicmadiisu ay ku weyntaha Alla idinka dhigay. Waxaa la idinka dalbaayo waxaa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynta idinka idin weyneeyey inaad fikirtaan ood Alla aada rumaysaan. Qasadka aayadda laga leeyahay waxay tahay In iimaan lagu booriyo iyo daaco nimankan. Labadaasoo haddii lala yimaado keenaaya sawowga Ilaahay in la helo keenaaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux: maa lakum, maxaa idinku dhacow dhahay, oo laa tarjuuna aydaan u rajaynayna. Rajaha waxaa la yidhaha markaasi tacalluqu lqalbi bimarquubin fiihi, qalbiga oo ku tacalluqa shay la jecel yahay oo mustaqbalka markaasi dhacaya, ayadoo asbaabna lala yimaado. Arrintaasna markaasi waxaa weeye ma timaado ilaa bil iimaani wa daacati oo ka wadaa. Maa lakum, maxaa idinku dhacow dhahay, laa tarjuuna xaal aydaan rajaynayna ama aydaan ka baqayna alle, lilaahi alle aadaan rajaynayna. Maa lakum, maxaa idinku dhacay, laa tarjuuna xaal aadaan rajaynayna lilaahi alle waqaaran weynayn ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddeeda. Maa lakum, maxaa idinku dhacow dhah Ilaahay, laa tarjuuna xaal aadaan rajayhayna ama aadan ka baqayna lilaahi alle waqaaran weynayna u dhah Ilaahay. Weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin weyneeyey oo idiin nicmeeyey daraaddeeda adan Ilaahay ka baqayna subxaanahu wa tacaala. Wal xaal qad xaqeeqee khalaqakum allana uu idin abuuray adwaaran ow Ilaahay xaalayaalow idinku abuuray. Waqad khalaqakum xaal alla uu idin abuuray adwaaran xaalayaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku abuuray. Jamcu dawr weeye markaasi, maxaa yeele xaaladaha markaasi uu maraayo bani aadamka marka la abuuraayo, marna nudfo waaye, mar calaqa waaye, mar waxaa weeye markaasi waxau noqonayaa mudqow noqonayaa ilaa tamaam alkhalqi weeye. Arrintaas markii la fiiriyo oo insaanku arrintaas uu fikiro xaaladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo marsiiyey, taasi waxay keenaysaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo oo alla uusan khilaafin. Haddana waxa uu tusayaa adilo oo markaasi koonkan ah oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaysa. Alam tarow, sow arki maysiinow dhahay, kayfa sida khalaqallaahu alla uu u abuuray sabca samaawaatin samayaalo oo todoba ah dibaaqan oo iskorsan. Alam tarow, sow arki maysiinow dhahay. Adilada koonkan ayuu tusayaa oo tusaalaynaysa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay. Samaawaadka iyo arlada oo waxaan markaasi indhahaynu hayna ugu weyn ayuu markaasu usoo qaadayaa. Alam tarow, sow arki maysiinow dhahay, kayfa sida khalaqallaahu alla uu u abuuray sabca samaawaatin samayaalo oo todoba ah dibaaqan oo iskorsan bacduhaa fowqa bacdin. Wa jacala alqamara dayxi ayuu alla yeelay fiihinna samaawaadkaas dhexdooda ayaa dayx Ilaahay yeelay. Macnaha waxaa laga wadaa majmuucooda oo ku rumoobaya samaa-u dunyaa oo markaasi dayxu uu ku yaalo. Wa jacala alqamara dayxa ayuu yeelay alla subxaanahu wa tacaala fiihinna samaawaadka dhexdooda ayuu alla ka yeelay nuura nuur ayuu ka yeelay. Wa jacala alqamara dayxa ayuu yeelay alla subxaanahu wa tacaala ayuu dhahay fiihinna samaawaadka dhexdooda nuura nuur ayaa Ilaahay ka yeelay, samaawaadka oo markaasi samaa-u dunyaa ku rumoobaya. Wa jacala shamsa qoraxdiina alla wuxuu ka yeelay siraajan ow dha Ilaahay faynuus. Wa jacala shamsa qoraxdii alla wuxuu ka yeelay siraajan misbaaxan weeye mudi'an. Waxaa weeye siraajku nuurka waa ka wen yahay, wa huwa aqwaa min nuuri lqamar weeye, dayaxa nuurkiisa waa ka wen yahay. Wa jacala shamsa siraajan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa jacala shamsa qoraxdii alla wuxuu ka yeelay siraajan mid iftiin badan oo ka iftiin badan iftiinka dayaxa ka iftiin badan. Maxaa yeele dayaxa iftiinkiisa wuxuu ka qaataa qoraxda ayuu ka qaataa. Marka hadda waa muqtabas midka markaasi dayaxa ku jiro nuurkaas waa muqtabas, laakiin qoraxda ayada markaasi waa weye muqtabas ma ahano, sideeda ayuu markaasi ugu abuuran yahay. Sidaas ayaa markaasi qoraxdu uga iftiin badan tahay dayax ugaga iftiin badan tahay. Wa jacala shamsa siraajan ow dhah. Marka sidaa la og yahay dayaxu wuxuu ku yaalaa samaa dunya, waa la isku waafaqsan yahay, laakiin qoraxda waa la isku khilaafay. Qoraxda waxaa la sheegay samada afaraaday ku taal, samada shanaaday ku taal.
Ama waxaa waqtiga xagayga raabicaday ku taala samada afaraad, waqtiga jiilaalka samada toddobaaday ku taalaa. Marka sidaas ayaa markaasaa la isugu khilaafaa, laakiin dayixu inuu samadan samaa dunya isaga iyo xidigabaha ay ku yaaliin waa la isku waafaqsan yahay. Siraaj waxaa weye mithla siraaj wey fii kowniha tusiilu dulmata leyl, maxaa yeele qoraxdu hadday soo baxdo waxay baabi'inaysaa habeenkii mugdigii jiray baabi'inaysaa, sida siraajku markaasi waxa weye mugdiga u baabi'iyo. Wallaahu alla ayuu haddana dhahay ambatakum alla waa kan idin abuuray min al arli arlada idinka abuuray. Wallaahu alla ayuu dhahay ambatakum kan idin abuuray weeye, min al arli arlada ayuu idinka abuuray, arlada ayuu ilaahay idinka insheeyey. Imbaadku marka isticaaratun lilkhalqi weeye. Wallaahu allow dhahay Nebiyullaahi Nuux isagoo sii wata warkiisii adiladaasna tusinaya qoonkiisa, ambatakum kan idin abuuray weeye min al arli arlada idinka abuuray. Maxaa yeele arlada oo laga abuuray oo ayaga uu leeyahay arladaa laydinka abuuray, waxa uu ka wadaa aabbihiin Aadamoo asalkiini ah ayaa arlada laga abuuray. Amase xataa nudfada laftirkeeda, ama nudfada laftirkeeda arlada laga abuurahaa layidhi, sida maaragtay asar soo aroortay. Ama waxaa laga wadaa ha layidhi arlada waxa markaasi nudfada loogaga abuuray waxaa laga wadaa asalkeeda, maxaa yeele nudfadu markaasi waxay ka dhalataa arladaas waxaa ka baxay oo markaasi lagu nool yahayo raashinka iyo waxa lagu nool yahay iyo qadada iyo waxa la cunaayo cuntada ah ayay ka abuurmaysaa. Markaasuu dhahay wallaahu alle ambatakum kan idin abuuray weeye min al arli arlada nabaatan abuurid idin abuurow dheh, idinka abuurow dheh, nabaatan abuurid alla kan idinka abuura weeye. Suma bacdigeeda markuu ilaahay arladan idinka abuuray yuciidukum alla waa idinku celinayaa ayuu dhahay, fiihaa arlada ayuu idinku celinayaa. Haddana arladatan ayaa laydinku celinayaa oo qubuurihiinna ayaa arlada ah noqonaya. Wa yukhrijukum alla haddana waa idin soo bixinayaa ayuu dhahay, oo bacsiga qiyaamada ayuu idinka soo bixinayaa arlada ikhraajan soo bixin. Suma yuciidukum alla waa idinku celinayaa fiiha arlada. Waataan soo mari jirnay suuratu Dah, ilahay uu dhahay minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Wa yukhrijukum waa idin soo bixinayaa haddana ikhraajan soo bixin. Haddana wuxuu dhahay isagoo adiladii uga sii warramaya, wallaahu alle jacala lakumul arla arlada kan idinkaga yeela weeye bisaadan gogol idinkaga yeelay. Arlada sidaasa oo markii horena la iska abuuray, kabacdina laysku celinaayo, kabacdina la iska soo bixinaayo, inta hadda la nool yahay nafciga ay usii leedahay bani aadamka ayuu haddana tusayaa. Ho wuxuu dhahay wallaahu alle jacala lakumul arla arlada kan idinkaga yeelay weeye bisaadan gogol idinkaga yeelay, mid mabsuudaa weeye, mid masalanba waxa weeye kurus kurusa ama kala dheer oo aad iyo aad markaasi waxa weeye kama dhigin oo markaasi aysan suurtogelin in lagu noolaado. Arla fidsan oo markaasi lagu soco karo oo meel walba laga maraayo oo wax laga beeranayo ayaa ilaahay ka dhigay. Marka arlada ilaahay gogolow idinkaga dhigow dhahay, litaslukuu inaad ku socotaan minhaa arlada subulan wadooyin aad ku socotaan fijaajan oo waasaca. Litaslukuu minhaa arlada inaad ka qaadaan oo uga socotiin subulan duruq wadooyin weeye fijaajan oo waasaca, si waxa weeye wadooyin waasaca ad u qaadiin weeye. Maxaa yeele arladu haddaysan wado lahaynin dhibaato weeye markaasoo meel loo la qaado ma laha. Maslaga culammada qaar waxay yidhahdeen markaasi waa maa bayna aljabalayn, labada buurood dhulka buuraha dhexdooda meel ah ayaa laga baxaa. Marka hadda intaas markuu dhahay oo markaasi adiladaas uu tusiyey waxna aysan qaadanaynin, ayuu haddana wuxuu ku soo laabanayaa Nebiyullaahi Nuux Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu haddana u sheego. Qaala Nuuxu, nabi Nuux wuxuu dhaw dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innahum ayagu casownay way i caasiyeen. Adiladii hadduu u sheegay, wacdi oo u soo sheegay suuradda bilowgeeda oo wax kasta oo u sheegay, ee inuu rasuul ilaahay loo soo diray yahay uu u sheegay, waxyaabaha uga digayo u sheegay, haddana waxaa weeye adiladaas faraha badanna markaasi oo ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaysa oo u sheegay, waxba ku dheefi maayaan.
Hadalkan marka waxa weeye waa markuu iimaankooda ka quustay kabacdi weeye, oo muddo fara badanna uu ku sabraayey, muddo fara badanna uu ku sabraayey. Marka hadda aayaddaanu marka uu habaarayo waa noo soo dhowdaho isla suuraddan weeye, laakiin hadda aayadda tanu waxay muqadamo u tahay ducada ama habaarka uu habaari doono. Maxaa yeele habaarka uu habaaraayo ayuu cilaynayaa. Qaala Nuuxu, nabi Nuux waxau dhahowdha Ilaahay: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innahum ayagu casownii, way i caasiyeen, wixii aan u sheegaayey ayay igu caasiyeen rabbiyow. Watabacuu, waxayna raaceen, gaar ahaan waxaa weeye dadkii sufalada ahay, dadkii markaasi waxa weeye caqligaabta ahay iyo fuqaradii weeye. Maxaa yeele dadka caqligaabtaahu ra'yi ma laha sidoodaba, wixii markaasi durbaanta u tuma oo meelaha wax uga sheeg sheega waxaasay warkooda iska raacaan. Ee dad casiimala ma ahan. Taariikhda adduunka waa soo jira dadka shucuubtaahu, shacabku sidiisaba wuxuu u badan yahay wax magarato u badan yahay. Qofkii markaas yimaada ayaa danihiisa ka fushada. Markaasuu wuxuu dhahay watabacuu, waxay raaceen dadkii liitay oo caqligaabta ahay iyo kuwii fuqarada ahay. Maxaa yeele dadkaasu caqli markaasi shaqeeya ma laha. Man ruux ayay raaceen lam yasitu uusan u siyaadinaynin maaluhu maalkiisu iyo wa waladuhu owlaadiisu ilaa khasaaran, khasaare mooye. Dadkaas hadda uu sheegaayo waa qoladii ru'asada ahay, madaxdii ahay oo ayagu nicmada iyo barwaaqada isagaga jiray. Dadkaana marka waxa weeye kuwaasaa wax ku shubaaya oo ku danaysanaya. Waa taariikh bani aadamka weligeed soo jiri jirtay in mar walba uun dadka qof wax ku shubahaya markuu yimaado ay uu indhaha ka daba taagaan. Sababtoo waxaa u geynaya faham darrada u geynaysa iyo aqoon darrada ayaa waxaasaa u geynaysa inay maalin walba markaasi qofki uun durbaantumaayo ay markaasi ay u sabciyaan. Waxa ka ba-ayana maahanoo wax sunnada Ilaahay bani aadamka soo jiri jira weeye. Man ruux ayay raaceenow dhahay lam yasidhu ousan u siyaadinaynin. Waxaa weeye dad Ilaahay nicmadiisa ku kibray oo daalimiina weeye. Maaluhu maalkiisow dhahay iyo wa waladuhu awlaadiisa. Waa ru'asadii loo nicmeeyo maalka adigu markaa xukunka haystay. Maxaa yeele ayagu waxay dadkaas u hogaaminayaan, waxaas ugu sheegaan Nabi Nuux uga jeedinayaan, waxay rabaan meesha inay ayagu sumcad ku yeeshaan oy ayagu wax ku noqdaan bay doonayaan, oo markaasi dadku aysan fahmin ayaga, iyo si aan loo raacin nabiga Ilaahay, aan loo raacin oo diinta loo raacin, oo macaasidaas iyo shirkigaas iyo tumashadaas iyo xaaraantaas loogu dhex jiro. Ilaa khasaara, khasaare mooyaane, duqyaan iyo kufri ay ka heleen. Maxaa yeele maalkoodii haddaysan wejkii Ilaahay u sameeyey ama u jideeyey aysan u sarfinayn, owlaaddoodii si xun ay maaragtay ay ku hogaaminayaan, sida hadda ku tegi doono, waxa weeye khasaaray ka heleen. Wa makaruu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuu dhahay Nabi Nuux, wa makaruu way hagarsadeen nimankan ru'asada ah, makran hagarsi kubaaran oo weyn. Dadkan wax magaratada ah dhagar weyn ayay ku sameeyeen. Dadka bani aadamka mar kasta waxa lumiya oo dariiqa toosan ka jeedinaya waa dadkaas maaragtay daalimiinta weeye. Sababtoo ah qofku hadduu asagu ra'iis yahay ama mansab adduunye uu leeyahay, inuu wax raaco waa dhibaysaa. Ayaga marka waxa weeye in ayaga la raacay rabaan mooyaane cid inay raacaan ma rabaan. Taasaa marka waxa weeye khasaare u keenaysa. Markaasuu dhahay wamakaruu way hagarsadeen, way dhagreen weeye, makran dhagar kubaaran oo weyn. Masalan ba waxaa weeye waxaa ka mid a dhagartaas ay dadka dhagreen inay Nabi Nuux ay beeniyeen oy dhibeen, asaga iyo intii raacdaba ay dhibeen, oo la takooraayo rasuulka Ilaahay ay takoorayaan oy ka soo horjeedaan. Dadkina markaas waxaa weeye sidaasay inay dadkaanu waxyihiin ay u qaateen. Wa qaaluu waxay dhaheen ow dha Ilaahay kuwa ru'asada oy dadkii sufaladahay oo caqligaabtahay ay ku dhaheen, laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiina ha ka tegina. Dadkii bay wax u sheegayaan, ilaan qofkii wax naqdaahoo wax isku sheega ama mansab inuu warramaa weeye, war fiicanna ma sheegaayo, laakiin laabudda inuu hadlaa weeye oo dadka uula hadlaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiina ha ka tegina. Ilaahyaasha ay sheegayan maxay tahay? Asnaam ay caabudaayaan weeye. Asaguna waxa u wadigaya arrintaas weeye. Walaa tadarunna ha ka tegina yidhaahdeen, Wadda nin oo akaha ka tegina, walaa suwaaca naagu akaha ka tegina, walaa yaquusa libaaxu akaha ka tegina, wa yacuuqa dawacu akaha ka tegina, wa nasran gorgoru akaha ka tegina. Asnaamay iska lahaa jireen weeye. Waxay yidhaahdeen walaa tadaruna ha ka tegina wuddan ayay yidhaahdeen, nin akaha ka tegina. Waa asnaamta markaasi waxa weeye way samaynayaan, marka midba siyay u dhigayaan. Walaa suwaaca naagu akaha ka tegina, walaa yaquusa libaaxu akaha ka tegina, wa yacuuqa dawacu akaha ka tegina, wa nasran gorgoru akaha ka tegina. Marka waxaa weeye asnaam ay caabudi jireen asmaa'dooda weeye, magacaanta ay lahaayeen asnaamtooda kuwa u waaweynay hadda asnaamtu intaan kaliya ma ahayn. Markaasay dikriga ayagay ku khasiseen weeye. Sida uu sheegay Curwata ibnu Zubayr, waxa uu dhahay Nebiyullaahi Aadam ayaa waxa uu lahay shan wiil oo la yidhaha Wuddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri. Waxay ahaayeen raggaasu marka rag cubaadaho Ilaahay caabuda. Waxaa ka dhintay nin ayaa ka dhintay. Markuu nin dhintay ee ay u murgeenaa la yidhi. Markaasaa shaydaan waxau dhahay, jinniyaa waxau dhahay, anaa idiin suuraynaya isagoo kale suuradiisi markaad fiirisiin aad ku xasuusatiine. Markaasna waktigaasna waxaa weeye masawirka oo sidaasa oo suuradda bani aadamka la sameeyo oo sidaasoo timsaalka ahu xaaraan ma aysan ahaynin. Markaasay waxay noo sameeyay dheheen. Markaasuu masjidka ugu sameeyey, wuxuu ka sameeyey markaasi maar iyo maaragtay rusaas iyo ayuu ka sameeyey. Kii kale ayaa dhintay, markaasuu haddana u suureeyey ilaa dhammaantood ay ka dhintaan. Markaasuu kulligoodu masaajid ku wada suureeyey. Markaas waxaa weeye wax la iska fiirsaayay saasoo camal ay iska uun taalla taalla camal waxay hadda leeyihiin dadka. Waxaa dhacda markaasi zaminka ayaa soo fogaaday. Markii zaminka fogaaday dadka waxay ka tageen cibaadadii Ilaahay, cibaadadii Ilaahay ka tageen. Maxaa yeele waxaanu gadaal dambe musiibay ka keenayaan. Shaydaankiia markaas waxuu ku dhahay, maxaa dhacood wax la caabudi la'dihiin? Markaasay waxay yidhaha, maxaan caabudnaa? Asaguna arrintaas dantaasuu ka lahay waagi horeba. Markaasuu aalihadiina iyo aabbaa'diini aalihadoodii waana kuwaanuu dhahay, soo arki maysiinuu dhahay meeshii aad ku dukanayseen inay taagan yihiin. Ayagu saasay u caabudi jireen, saasay ahaayeen. Sidaasay marka cibaadada asnaamtay ku bilaabatay. Nabiyullaahi Nuux markii Ilaahay uu soo baxshay ayuu markaasuu hadalka kan uu leeyahay. Markaasay markii asnaamtii cibaadadeedii uu ka radiyey Nabi Nuux ayay ayagii marka raggii ru'asada ahay hadalkaanay saanay ku jawaabayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen, laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiina, walaa tadarunna ha ka tegina waddan waddi ha ka tegina, iyo walaa suwaacan suwaac, iyo walaa yaquusa yaquus, iyo wa yacuuqa yacuuq, iyo wa nasra nasri ha ka tegina. Wal xaal ayay sidaas yidhaahdeen ow dha Ilaahay, qaaluuda wowdaasaa laga xaalaynayaa, qad xaqeeqeha adalluu ay lumiyeen asnaamtaasu kasiiran wax badan ay lumiyeen, amase ay ku lumiyeen nimankaanu. Wal xaal qad xaqeeqeha adalluu ay ku lumiyeen nimankan ru'asadaahi asnaamtaas kasiiran wax badan oo dadka ka mid ay ku dhumiyeen. Waxay ugu dhumiyeen, waxay fareen inay caabudaan. Cibaadadii halkaanay taallaahay yidhaahdeen, waa kuwaane kuwaan caabuda, shaydaana u waxyoonaya. Walaa tasidi dhaalimiina ayuu dhahay Nabiyullaahi Nuux, Ilaahuw dhaalimiinta u siyaadinin ilaa dalaalan baadi mooyaane. Waxay ku cadfan tahay waqad adalluu ay ku cadfan tahay, waa habaar uu habaaraayo. Walaa tasidi dhaalimiina dhaalimiinta u siyaadinow dhahay ilaa dalaalan baadi mooyaane. Laakiin hadalkan markuu leeyahay waa markii uu ogaadayoo waataan soo mari jirnay Suuratu Huud, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u waxyooday, wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, waa towdha Ilaahay, falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun. Waxaa Nabi Nuux loo waxyooday, hadda ka bacdi cid rumaynaysa oo qoonkaaga ahu ma jirto. Markaasaa waxaa weeye inuu habaaro ayay u bannaanaatay. 950 sanana waxaa weeye intaas igoo dhib kasta ku haayay ayaa markaas waxa weye u sabri jiray. Allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuuna u dhihi jiray, Ilaahu qowmkaygu dhaaf, wax ma garata waaye, saasuu dhihi jiray. Laakiin markay soo gaartay meesha tan Waxaa timida markaas inuu habaaro. Habaarka laftirkiisu waqti hadduu soo gaaro uu bannaan yahaa jira. Ilaahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, mimaa khadii'aatihim, min ajli khadii'aatihim, gefyaalkoodii daraaddeeda ayaa uqriquu la maasheeyow dhah Ilaahay qoomu Nuux oo duufaan lagu maasheeyey. Fa udkhiluu waxaa la geliyey naara, naar ayaa la geliyey. Mimaa khadii'aatihim iyo mimaa khadaayaahum isku mid waaye. Mimaa khadaayaahum, min ajli khadaayaahum, gefyaalkoodii daraaddeedow dha Ilaahay ayaa uqriquu loo maasheeyey oo markaasi duufaankii loogu maasheeyey. Fa udkhiluu waxaa la geliyow dhahay Alle naara, naar ayaa la geliyey, naar ayaa la geliyey weye markaas oo naaraa lagu ciqaabaa layidhi bacda caqiba aliqraaqaa layidhi. Biyihii markaasi laftirkooda oo lagu maasheeyey hoostooda ayaa naar markaasi ayaa loo geliyaa layidhi. Oo hadda waxaa weeye tan waaba adduunyadaa layidhi, cadibal iqraaqay ahayd. Marka dhinacna way ka maashoodeen, dhinacna way ka gubanayeenaa layidhi. Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala biyihii ay ku maashoodeen ayaa haddana naar loo dhexgeliyey. Ilaahay intaas isu keenaaya. Waxay kaloo ixtimaali kartaa naarul aakhira in laga wado oo markaasi ay ka mid tahay min atacbiiri bilmaadi can ilmustaqbal litaxaquq lwuquuc ay tahay. Oo hadday maashoodeen haddee naarti aakhira la xigsanaysa, naarti aakhira ayaa ula xigsanaysa midaan oo ku xigaysa. Falam yajiduu ma aysan helinow dhah Ilaahay ansaaran kuwa gargaara oo lahum ayaga u sugnaaday, kuwaasoo min duunillaahi Ilaahay keyrkiisa wax u gargaarana ma aysan arag. Ilaahay haddaan gargaar laga helin meel gargaar laga helaayo ma jirto. Falam yajiduu ma aysan helinow dha Ilaahay ansaaran kuwa gargaara oo cadaabka ka manciya oo lahum ayaga u sugnaaday oo min duunillahi Ilahay sokadiisa ma aysan helinow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda Nabiyullaahi Nuux marka uu habaaraayo ayaa hadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilada dadkaas oo u habaaraayo ayaa hadda markaasaan halkan ka gelaynaa. Hase yeeshee waxa weeye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.